Kaftanka maanta waa runtii oo hoos laysu macaanaynayo. Xirsi dhowaan waa kii xisbiga kala soo qaxay bariga Hargeysa ee ula qaxay galbeedka ee yidhi labada shiid iyo labada qaylo tanaa lagu qaatay. Xirsi maanta midaanu kuba talagelin baa ayaa ku timi. Inuu dhacan yahay ayaanu isu qabaa, waa dhacan yahay. Siduu u dhacan yahay baan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa keenay dalka Faysal Cali Waraabe oo isagoon xisbiga waxba ku darsan u cid odhan jiray cod iyo cuudtoona ayuu ka dhigay guddoomiyihii golaha wakiilada. Saamigii cod buu ku qaatay iyo heshiiskii Kulmiye iyo cid dhex maray ee Udub ugu heshiiyeen. Markii kursigaa uu ku fadhiistay Faysal, Ciro waa laga dhacay, Xirsi baa ka dhacay oo yidhi ku qabso xisbiga. Xirsi markaa weel buu raadinayay oo damac buu lahaa dalkaa uu ku hoggaamiyo. Markay u suuro geli weyday maxkamaddii, xisbiga isagaa u furay ururkii Waddani. Waxaa markaa reerku watay xooggiisu ama aqlabiyaddu, ilen taarikhda waynu haynaa, waynu daawanayna, waynu joogna, waynu noolayna. Maxamed Cabdi Gaboose doorashadii 12-kii sanaaduuqda la faragelinayey ee komishinka la faragelinayey ee xukuumaddu faragelinayso, markaa uu atooro ka yahay Xirsi, waxay ku faantay inay Maxamed Cabdi Gaboose soo baxayna celisay, Cabdiraxmaanna soo saartay, ayagoo markaa labada nin kala dooranayo. Ninna markaa uu arkaya inaanu dee ku shaqaysan karin, ninna uu ku shaqaysan karayo. Sidaasuu horta lagaga dhacay Faysal. Xirsi tacabkaa bilow ilaa dhammaada buu gashay. Markii dowladdii uu gaadhiga inagu waday ee uu isagu hormuudka ka ahaa musharaxeedii laysku qabsaday ee Muuse Biixi oo uu kala dagaalamay musharaxnimada ay u suuro geli weyday, kuwii watay ay u suuro geli weyday, ee ciddii markaa talada la wadaagaysay ay xagga Muuse isla garteen, waa kii dowladdii la duday ee inqilaabka sameeyey aan dhiigga ku daadan ee dowladdii kale bar dareersaday, wixii ka tala qaadan iyuu meesha keensaday isagu marka horeba ee ku dhex beertay. Sidaasuu xisbigii marka horeba tacab ka galee Ciro uu kaga daba tegey, iyadoo buuxda meel waliba ayuu daaqadda ka soo galo. Hogaamiyaa lagu sheegay aan xeerka xisbigaba ku jirin. Sidaasuu muddo badan ku fikirayay maruun kursiga marka la qabsado madaxweynaha jiifa ee ku dul maamula Cabdiraxmaan baad noqonaysa. Muddo markii la joogay waa tii la kaashgaraystay haddana ee suuqa madow lacagta la isugu dhiibay ee la jirda oo markaa ballanka loo qaaday iyo beesha Arabna khawsaadii la siiyey waa halkii ciyaalkii ee ina Jirdi Cabdilqaadir Jirdi uu naftiisii Arabba dulmiyey ee yidhi anna waan gaboobo, siyaasadda waan ka baxay, Arabna waxba ma hayo, siyaasaddiina kama bixin, wakaa weli ku jira. Dowladda Cirana gurigiisoo qura saddex digreetay u qortay madaxweyne, laba isaga loo qoray, mar la taliyaa iyo mar guddoomiyaha guddida nabadda ah iyo mar xaafaddiisa. Saddexdaa digrootaa gurigiisa qura ku arooray oo garanaysa siyaasaddu ka hadhay dee ma jirto. Waabuu dee isagiiyo qoyskiisiiba waabay ku sii fufideen siyaasaddii walaha waan ka hadhaya maalintaasoo dee runina muu sheegin. Aan ku noqdo dhacii. Wuxuu kaashka dambena ku bixiyey, tacabka horena u geliyey, intaana Xirsi isu nabayey maalinta xisbigaa Waddani guulaysto madaxweynaha jiife Cabdiraxmaan ku dul maamulaad noqon doontaayo jihadii wixii berigii kaa qabyad ahaa hore ayaad maanta kuu qabsoomi doonaa. Burkaba Bahalka mudday nin kaloo jiifan cidibo ogeyn oo qoyskii ah oo ka khatarsan baa daaqadda ka soo galay. Geed baa lagaga xidhay taladii. Jaamac Gaawish baa madaxweyne noqday. Halkii isagu isla rabay isagaa galay, Jaamac baa galay. Sidaasaa lagaga dhacay tacabkii oo waa dhacan yahay ninkaas. Cirana mar labaad ayaa la kala dhacay. Jaamac wareegga labaad waxay isku qabsanayaan xisbiga ninka la yidhaahdo Xirsi, oo shalay iyo daraad baa ogeyd inuu lahaa dadkii xisbiga u soo halgamay xelalka ha la siiyo, habaalkoodii ha la mariyo. Xirsi nacas maaha, waa nin dheer oo fariid oo damac weynahayo oo dalka inuu maamulo oo weliba jiha kale uu geeyo wax ka qabya ahayd uu inoo hogaamiyo u qorshaysan tahay. Xirsi nin weyne wadkii waa yaqaanaaye, wuxuu tarajee ka qotay imika gurigaa ilma indha deero xisbigii usoo raray, tarajee buu ka qotay. Tarajeeyada ma garanaysaa mitiska ah ayaa uga qodan xisbigiina. Weerarka wuxuun buu filayaa un Jaamac atooraha cusub. Sidaasaa Cabdiraxmaan saasuu gorbaa la kala dhacay. Wareegga u dambaysa semi finalkana iyo finalkana waynu daawan doonaa. Intaasuu kafta ku maanta inoo joogaya iyo Cabdiraxmaan oo dhowr goor la kala dhacay.